Khilaaf siyaasadeed iyo lamadii sana laha dhaafi ama lamadii sana hertii la kowsatay xukuumadda iyo dastuurka dalkaba ama doorashooyinka may sababay ee waan xalanka helo karo?
Wallaahi hadda fiiri, baarlamaanka iyo xukuumadda wax hadda khilaaf oo u dhexeeya mala. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii ugu cumri dheeraayay markii laga reebo Xasan Cali Khayre. Waxaan umalaynaa hadda wax ku dhaganoo oo daba socdo male. Laakiin waxa khilaafkaas u dhexeeya waa madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka. Dowlad goboleedyadana xoogaa waxaad moodaa qabweyne oo aan loo baahnayn inay qaadeen, inay ismoodeen in Xasan Sheekh iyo iyaga levelkooda uu siman yahay. Mana aha sidaa. Dowlad goboleedyadu waxa loogu talagalay dastuurkay ku qoranta. Dowlad goboleedyadu in biyaha, caafimaadka, maxay ahayd, xanaanada xoolaha, muxuu ahay, beeraha, waxyaabaha inta ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan meeshay ku qoranta. Waxaad arkaysaa hadda weli waxa ay sameyn waxaa un ka jira wasiirka gaashaandhigga unbaa ka jira waxayna sameyn, inta kale waa sameeyeen wasiir, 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 wasiir. Wasaarad walba waxay hoos geeyeen wasaarad. Madaxweyneyaalkii madaxweynaha federaalka inay la baawar yihiin ay iska soo qaadeen. Waxaasna waa waxyaabaha dib u dhigay dalkeena. Federaalka qaabka aan u qaadanay ayaa qaab qaldan ah, waayo federaalka looguma talagelin sidiisaba dad isku af, isku luuqada looguma talagelin. Mar haddii aan qaadanay oo waa kala aamin baxyaal ay timid oo dagaalkii 1990kii burburkii dhacay lagu kala aamin baxay, lagu kala guuray, haddana waxay ahayd war adiga u madax banaanaaw magaaladaada iyo baasaboorkaaga meeshaada ku hel, muxuu ahaay, liisinkaaga meeshaada ku hel, isxakun hoosaad samayso. Laakiin inaad madaxweyne, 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 madaxweyne la yiraahdo aniga igulama qurxaneen. Qaladkaasna Imbagati ayaa lagu galay.
Waay.